Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale, ganacsiyo bulsheed oo ay yeeshaan dalalka dariska ah si looga adkaado dhibaatooyinka saboolnimada, cunno yarida, faqriga, colaadaha, caqabadaha ka dhashay cimilada isbeddelka ee saameeyey shucuubta gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah wafuud heer caalami oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, Mudane William Ruto. Madaxweynaha waxa uu ku helinayay munaasabadda wafdi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Cali Doodshe, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Abshir Maxamed Bukhaari iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan. Cabdiwahaab Cirguje, Warsan TV, Muqdisho.